Kuwaasi oo sheegay inay nabad qaateen, islamarkaana maanta munaasabad lagu soo dhoweynayo waxaa lagu qabtay buurta caanka ee dalxiiska ee Daalo ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale warkaygana caawa waxaad ku maqli doontaan warbixin ku saabsan dilkii taliyaha ciidamada kacaanka ee Islaamiga Qaasim Suleymaan oo lagu dilay duqeyn ka dhacday madaarka caalamiga ah ee magaalada caasimadda ee Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayagana caawiya. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Halkanna waa Universal TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedin doona, haddii Allaha awoodda laydmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Salal ee Somaliland ayaa waxa ay maanta qabteen shan dooyood oo si sharci darraa uga kalluumaysanayay xeebaha gobolka Salal ee Somaliland. Taliyaha haddaba waxaa ka warbixiyey doonyahaasi iyo weliba kalluumaysatadii saarnayd oo imika lagu xidhay xabsi ku yaala oo ciidamada ilaalada xeebuhu ay leeyihiin ee gobolka Salal. Ayaa waxaa ka warbixiyey gaashaanla dhexe iyo weliba kabtanka howlgelinta ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Salal. Waa kuwan haddaba iyagoo faahfaahinaya arintaasi.
Doonyo kalluumaysi oo sharci darraa oo ka yimid dalalka deriska, doonyahaas oo sifa aan sharciga waafaqsanayn badda usoo galay, uga kalluumaysanayey, weliba goor habeennimo ah oo maaragtay ay baddaxadayeen say maaragtay subaxdiina uga baxaan. Howlgalkaas wuxuu qaatay muddo 40 saacadooda. Doonyahaas waxaa laga kala leeyahay dalka Yaman iyo dalka Jabuuti. Waa saddex doonyood oo Yaman leedahay iyo laba doonyood oo Canfar leedahay oo Jabuuti ka soo baxay. Waxaan uga digaynaa doonyahaas iyo dadka caadaystay inay badda ka kalluumaystaan, sharci darra ka kalluumaystaan, iyo kuwa hindisaya inay soo galaanba inay ka waantoobaan howlahaas sifaha sharci darrada ah. Tallaabada aanu maanta qaadnayna waanu sii wadi doonaa insha Allah ilaa iyaanu ka sifaynayno dadka maaragtay badaha inay xadaan caadaystay ama maaragtay faldambiyada ka sameeyaan.
Howlgalkaasoo laga fuliyey laba aag, kaasoo ujeeddada laga lahaa ahayd in badda laga safeeyo waxyaabihii sharci darrada ahaa, sida kalluumaysiga sharci darrada ah ee tuugeysiga ah, wixii kontrabaar ah iyo falalka kale ee ka dhaca badaha ee dembiyada lagaga hortegayay. Ilaahay mahadee ka gaadhee, waxaa lagu soo qabtay shan dooyood oo kuwa kalluumaysiga ah oo si tuugaa uga xadayey meesha badda uga xadayey kalluunka. Doonyahaasoo goor habeennimo ah intay soo galaan biyaha Somaliland subaxiina iskaga baxa. Waxaa weeye halkan waxaanu fariin digniida uga direen kalluumaysatada waddamada jaarka ah ee sida sharci darrada ah biyaha Somaliland uga kalluumaysanaya. Waxaa weeyaan howlgalkan isaa kuma istaagi doono, waanu socon doonaa ilaa iyo inta laga dabargoynayo wax allaaliya wixii dembi ku ah xeerarka dalka.
Wagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen gaashaanle dhexe Cumar Caadil Qalinleh iyo weliba kabtan Axmed Maxamed Faarax oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, kana warbixinayay doonyahaasi sida sharci darrada uga kalluumaysanayay xeebaha gobolka Salal ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay maanta qaramaysay ciidamadii jabhadda Korneyl Caare, taasi oo maanta munaasabad soo dhoweyna loogu qabtay buurta dalxiiska ee caanka ee Daalo. Wariyahayaga Yunis Sheekh Axmed ayaa warbixintaasi waxauu nooga soo diray magaalada Cerigaabo.
Cutubkii u horreeyey ciidamada jabhadda Dulmidiid ee Korneyl Caare iyo saanadoodii oo maalinimadii shalay uu Korneyl Caare ku wareejiyey guddidii madax dhaqameedka ee dhexdhexaadinayay isaga iyo xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxa ay guddidaasi si rasmiya ugu wareejiyeen xukuumadda Somaliland. Waxaana munaasabad ballaaran oo ciidamadaas hubkooda iyo gaadiidkooda lagula kala wareegayey oo ka qabsantay buurta dalxiiska ee Daalo halkaasi lagu soo bandhigay 180 askari oo ka tirsanaa jabhaddaasi, saddex gaadhi oo tignika ah oo mid uu saaran yahay qori suugahi iyo gaadhi saadka u siday, kuwaasi oo ay la wareegtay xukuumadda Somaliland. Waxaana goobjoog halkaasi ka ahaa badhasaabka gobolka Sanaag iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay guddidii madax dhaqameedka ee dhexdhexaadinaya xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneyl Caare.
Dhammaantoodba mas-uuliyiinta qaranka ee ciidamada iyo gobolka ee halkaa jooga waxaanu leenahay, waxaanu idinku wareejinaynaa ciidankii jabhadda Taliya Caare horraantiisii. Dhammaantiiba dhammaantood qaramayn bay u diyaar yihiin. Tiradoodu waa intii shalay laydiin sheegay. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa, annagoo wixii idinka sarreeya halkay leedahay la tegi doonaa, albaabka laga gelayaa baa tihiin. Inamadaa waxaanu doonaynaa inaad soo dhoweysaan. Raggaasu soo dhoweyn buu idinka baahan yahay, raggaasu ilaalin buu idinka baahan yahay, war wacanaa ka gudbisaan buu idinka baahan yahay, tixgelin buu idinka baahan yahay. Reer ahaanna dhammaanta iyo xukuumadda soo dhoweyn baanu uga baahannahay.
Waxaa maanta hortiina jooga ciidan tiradiisu aanay ka yarayn 180 askari oo ay halkaa taagan yihiin, hubkii ay ku qaramaysnaayeen oo aynu ku wareejinayno. Shalayna uu nagu wareejiyey hogaamiyihii jabhaddan aynu hor fadhino oo annaga nagu soo wareejiyey, innaguna aynu iminka ku wareejin doonno xukuumadda.
Leenahay waxaanu maanta idinku bushaaraynaynaa intiina naga maqani nabaddii adkayd ee laga cabanayay ee laga baqayay inaanu maanta soo afjarray oo ay halkaa fadhido. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waana kaa Ceergaabona waa taa, wixii xaggaaga jiray ay habsaamin.
Dadaaladii laga waday jabhaddan iyo sidii loo keeni lahaa in fadhiisinkii u horreeyey aynu saaka halkan ku wareejinayno ciidanka qaranka.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin nabadeed. Waxaan aad si qalbi furan ah u soo dhowaynayaa dhallinyaradii gurigooda ku soo noqday. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa odayaashii iyaguna nabaddan ka soo shaqeeyey ee muddada ku howlanaa oo aan aniguna ka mid ahayn. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan madaxda qaranka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka tirsan ciidamada jabhaddaasi oo sheegay inay si rasmiya nabad u qaateen.
Maanta waa maalin weyn oo laga shaqeeyey nabadda. Waxaannu si rasmiya ugu biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ciidanka iyaga iyo cududayadaba aanu isla dhinac taagno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu diyaar u nahay inaannu dalkayaga iyo dadkayagaba aanu kula noolaanno nabadgelyo iyo waxqabad.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaa maanta kubaddu taallaa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka bedelaynaa, dekedii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka ishortaagay. Annagu furray, xageega waa ka dhammaatay. Hadday dib u dhacdo, dowladda u qoolan sidii ballantu ahayd ee madaxweynuhu nagula soo ballamay ee dowladda sare nagula soo ballantay. Haddii halkaas furanto, mashaariicdii waa bilaabmaysaa weeye. Mashaariicdii baanu sugaynaa.
Waa idin soo dhowaynaynaa. Saaxiibbadayaa tihiin, walaaladayaa tihiin, garabkayagii baa tihiin, idinkama maaranno. Innaguna haddii tabasha dhacdo, tabashada waa isu dulqaadanaynaa ee aynu isu samiro. Wixii jirana hoos baynu soo odhan doonnaa, insha Allah.
Anigoo wakiil ka ah ciidanka taliska ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidamada kale, waxaan maanta ka guddoomayaa guddigii nabadeynta iyo maamulkii gobolka oo hawshan gacanta ku soo hayay ciidankan horteenna fadhiya oo infantariga iyo tiknikada leh oo aannu hadda kadib ku dhiqi doonno ciidamada, iyagoo ay heli doonaan xuquuqdii ay ciidamadu lahaan jireen.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Abtiyaal, anigu odhan maayo wax kale. Waxaa maanta ka mid tihiin ciidanka qaranka Soomaaliya. Ma aha ka militariga oo qura, bilayskaa ka mid noqon doontaan, asluubtaa ka mid noqon doontaan, kabaddaa ka mid noqon doontaan. Waxa la yaala wixii kale xarfad gaara leh, shibile aqoon lihina, qof waliba meeshu u qalmo ilaa intaynala gaadhiso kaga hadhi mayna, waanu la wadaynaa. Waxaan idiin ballan qaadaya anoo ku hadlaya magacayga iyo ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu calanka usdan kaga wakiilka ahay gobolkan, in waxa la yaalay wixii tabashaa ee aynu daweyn karro aanu daweyno. Waxaa jirta fulaxantiima.
Wayonis Sheekh Axmed.
Mahadsanid Yonis Sheekh Axmed. Taliyihii ciidamada kacaanka islaamiga ah ee lagu magacaabi jiray Qaasim Sulaymaan ayaa waxaa maanta lagu dilay duqeyn ka dhacday madaarka caalamiga ah ee magaalada caasimadda ee Baqdaad ee dalka Ciraaq. Warbixintan ayaa waxaa la socday islamarkaana u kuurgalay wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku diyaariyay stuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London.
Wararka ka imanaya dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Iiraan iyo weliba dalka Ciraaq, waxay sheegeen in janankii ugu sarreeyey ciidamada ilaalada Jamhuuriga, oo ahaa jananka magaca weyn ku lahaa waddankaasi Iiraan iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, ee Genaraal Qaasim Suleymani, toogasho lagu dilay iyadoo cirka laga weeraray baabuur uu saaraa oo kolonyo ahayd oo ka tagtay garoonka dayuuradaha ee magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi Ciraaq. Arrinku waxa uu dhacay saaka subax hore oo Jimco ahayd, taas oo Ameerikaanku ay sheegeen ciidamadooda inay amarka ka heleen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo amray in ninka la dilo iyo ragga la socdaa. Tallabada iyada ah waxaa cambaareeyey wadamo badan oo ay Iiraan ka mid tahay iyo weliba maamulka sare ee hoggaanka Islaamiga ee Iiraan, oo ah hoggaanka Ayatullah Cali Khamenei, oo sheegay in wax badan ay waayi doonaan Ameerikaanku mar haddii ay dileen ninka isaga ee jananka ee reer Iiraan. Waxay sheegeen inay tahay tallaabo cadowtinimo iyo tallaabo dembi ay galeen Ameerikaanku oo markaas laga jaasayn doono. Waxaa kale oo jiray isu soobax xoogle oo ka dhacay magaalada Tehraan oo lagu cambaaraynayo dilka la geystay oo ay geysteen ciidamada wax ka weeraray cirka, oo weliba adeegsanayay ee dayuuradahan cidna aanay hagin, aanay wadin, ee daroonka loo yaqaano, laakiin la hago. Wararkaasi waxaa kaloo cambaareeya weerarka ee ra-iisul wasaaraha waddankaasi ee Ciraaq Caadil Cabdulmahdi, waxaana uu sheegay inay tahay tallaabo aan loo baahnayn oo sii hurin karta ama sii murjin karta dhibka xoogga leh awalba ka jiray aaggaasi. Xisbullah oo reer Lubnaan ah iyaga laftooda waxay ka mid yihiin dadka eedeeyey, iyo weliba hoggaanka sare ee waddanka Raashiya oo ku tilmaamay tallaabadaas inay tahay tallaabo khaldan oo sii baabi'in karta ama sii murjin karta xaaladda awalba ka jirtay gobolkaasi. Laakiin waddamo dhowra ayaa jira Ameerikaanka marka laga yimaado oo bogaadiyey, oo ay ka mid tahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo sheegay in Ameerikaanku si deg dega ay uga jawaabeen loona baahnaa tallaabada iyada ah. Ninkan generaalka ee la dilay ee Suleymani ayaa waxa uu ahaa nin magac weyn ku leh waddankaasi Iiraan, aadna looga yaqaano guud ahaanba gobolka gacanka iyo waddamada dunida. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa ninka labaad marka loo fiiriyo Ayatullah Cali Khamenei. Waxa uu ahaa nin ciidamadiisu ilaalada Jamhuuriga ee uu xukumaa ay gaarayeen ilaa iyo 150,000 oo isugu jira ciidanka lugta, ciidanka badda iyo weliba ciidanka cirka. Ninkan isaga ah ayay muddaba Ameerikaanku ay baadi goobayeen, iyagoo ku tilmaamay, waa sida ay hadalka u dhigeen Ameerikaanku, iyo inuu yahay nin isagu ka dambeeyey dil loo geystay boqolaal ka tirsan Ameerikaanka iyo weliba danaha Ameerikaanka uu ka hor yimid. Weliba arrintan hadda dhacday ee weerarka ah ee saake oo Jimca ayaa waxay dadka wax ka faalloodaa oo arkayaan inay daba taagan tahay maalmo ka hor markii weerar xoog leh iyo mudaaharaad lagu qaaday safaaradda Ameerikaanku uu ku leeyahay dalka Ciraaq oo gubasha ay dhacday, taasoo ay u arkayeen Ameerikaanku inay tahay tallaabo iyaga lid ku ah, mid kalena uu soo wadi karay. Marka la fiiriyo siyaasiyiinta Ameerikaanka ee ka hadasha arrinkan ee ku sugan Washington, waxa ay sheegeen in laga hortegey dhib badan iyo qorshayaal badan oo uu maleegayey janankaas Qaasim Suleymani, oo ay sheegeen inuu dhibka sii badin lahaa. Wararku waxay sheegayaan inuu ahaa nin isaga loo tirinayey inuu kulug lahaa arrimo badan oo xagga mukhaabaraadka iyo weliba xagga tababarada iyo weliba xagga gacansiinta dagaallo kala duwan oo ka socday guud ahaanba gobolka, haddii ay tahay dhinaca Suuriya iyo weliba haddii ay tahay dhinaca Ciraaq. Waxaa loo tiriyaa inuu ahaa ninkii Islamic State Ciraaq gacanta ku siinayey gudaha markii dagaalka xooggale uu ka socday. Waxay u arkaan reer Iiraan iyo hoggaankooda sare inay waayeen nin muhiim u ahaa oo markaa ay hadal hayn jireen wakhtiyadii ugu dambeeyey warbaahinta dalkaasi Iiraan iyo warbaahinta kale ee caalamka. Waxaa daba la eegayaa goodinta ay goodiyeen hogaamiyeyaasha sare ee Iiraan, oo ay sheegeen in wax badan ay ka bi'i doonaan Ameerikaanka, iyo Ameerikaanka laftiisa oo ku baaqay dadkiisa jooga dhinacyada waddankaasi Ciraaq iyo meelo badan oo gobolka ku yaalla inay feejignaadaan.
Mahadsanid Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Weli halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa, warkii caalamka si toose idiga soo gudbinayo. Waxay noo soo socda qodobo ay ka mid yihiin munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay hogaanka cusub ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Amerika iyo weliba qodobo kale, balse imika magaalada Dhuusamareeb. 20kii xildhibaan ee Ahlu Sunna Waljamaaca laga siiyey baarlamaanka Galmudug ayaa guddiga doorashooyinka Galmudug ay aqbaleen. Wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkaasi waxau inooga soo diray Dhuusamareeb.
Guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta oo Jimcaha shaaciyey liiska 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna Waljamaaca laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug, Cabdinaasir Geelle, ayaa waxa uu sheegay in 20-ka xildhibaan ee hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa soo gudbiyeen inay aqbaleen, islamarkaana ayaa soo dhoweynayaan.
Qabanana liiskii xildhibaanada ugu horreeyey ee maamul goboleedka Galmudug, kaas oo ah liiskii xildhibaanada horey looga soo heshiiyey dhex maray culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah qoondadii loo qoondeeyey in ay ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug ee cusub ee la dhisayo muddada 4ta sano ah ee soo socota, kaasoo ahaa 20 xildhibaan. Annagoo tixraacayna heshiisyadii hore loo galay oo ku astaysan nambaradoodii iyo sumadahoodiiba waraaqdan ay ku astaysan yihiin, waxaan halkan ka sheegaynaa maanta aan haddaan nahay guddigii maamul dhisidda iyo doorashooyinka Galmudug in aan liiskaas aqbalnay, liiskaas oo soo maray dhammaan shuruudihii la iska rabay ka mid noqoshada maamul goboleedka Galmudug xildhibaanadiisa. Intaas markii laga tago, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo cid walba oo kasoo qayb qaadatay in aan maanta meeshaan joogno imaano, in heshiis laga gaaro waxyaabihii khilaafaadkii jirjiray ee in muddaba soo ragaadinayay maamul goboleedka Galmudug. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa qaybtii ay kasoo qaateen nabadeynta iyo maamul dhisidda iyo bulshaweynta Galmudug, abaalka iyo wanaagga ay ku leeyihiin culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaan si gooni uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Galmudug qeybaheeda kala gedisan oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanku, oo ayaguna qeyb weyn kasoo qaatay, aqbalayna in maaragtay arrintan ay ku dhammaato xal nabadgelyo, oo ay ayagoo fiirinaya danta iyo maslaxadda ummadda reer Galmudug. Waxaan mahad kale ujeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ayaduna qeyb muhiim ah oo libax ka soo qaadatay in ay maanta meesha aan marayna aan soo gaarno.
Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa guddiga doorashada Galmudug waxa uga mahad celiyey sida wanaagsan ay uga aqbaleen 20-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku yeelanayso.
Ay u guddoomeen liiskii xildhibaanada qaybtii ugu horreysay ee ka imaaneysay culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida wanaagsan oo ay ula wareegeen iyakoo soo maray shuruudihii loo baahnaa, ayna noqon doonaan biidni illaahi alkariim xildhibaanadii 89-ka ahaayoo Galmudug. Aan rajaynayno in ay samata bixiyaan Galmudug loo dhan yahay, Galmudug mid ah, Galmudug biskooto baraaro ku biskoota hormarta. Aan rajaynayno inay wax weyn ka tari doonaan haddii Alla idmo isu keenidda iyo walaalaynta iyo midnimada beelaha Galmudug.
Sidoo kale guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegeen in haatan ay u gudageli doonaan soo xulista tirada ka harsan baarlamaanka cusub ee Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Munaasabada lagu soo dhoweynayay hogaanka cusub ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Amerika ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkaasi waxau inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey guddoonka cusub ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Maraykanka. Xafladda soo dhoweynta doorashada hoggaanka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Maraykanka ay guddoomiyaha jaaliyadda ugu doorteen Maxamed Macalin Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Cabdikariin Sheekh Isaaq waxaa munaasabad lagu soo dhoweynayey loogu qabtay magaalada Muqdisho hoggaankaasi xilka loogu doortay Waqooyiga Maraykanka ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horreyn, dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa ka hadlay munaasabadda.
Eedanka faraxsanaa ini una ogeeka intiroogna aan hambali ahayn ama hadhow ay ahayn gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen lakadoorida Koonfur Galbeed oo America ah. Iska xirnaashada way muujiyaasha ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee geedka dhaqaaqan eedii eed ayaan ka faraxsanaa.
Run ahaantii dhallinyaro oo firfircoon yow, dhallinyaro runtii walbedela koru saanan malayow haddii Ilaahay roba isigna sida isan an taageerteen oo geekana sakoyteen. Run ahaantii dad jarya etin aan maamalahayneba dad badanno dhalinyaro ahoo geeka walaan isilqaamayo nan lakadooradi North America yaanta lanka xafladeeya maamalahayna horta geeka.
Xildhibaanad Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade, Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye iyo Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika Maxamed Macalin Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Cabdikariin Sheekh Isaaq.
Runtii dhallinyaro firfircoon, active ah, hami ku leh inti dadka oo iyo ku jeedan bulshada reer Koonfur Galbeed la shaqeeyan waay. Walaan kula shaqeymay ku mid ahaa qalabeynta isbitaal weynaha ku Baydhabo oo meel raayo qalabeeyeen qalabkii usuyaalna ku bedeleen ooyo ifarta badan geliyeen iyo oo ku mid haayeen ururkii Arlaadi Aid oo markaas arrintaas fuli kuna mid haayeen hogaanka sare ee Arlaadi Aid.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku asturo xilkan culus ee aad u qabateen ummaddiina, Ilaahay ha idinku asturo.
Jaaliyadda Waqooyiga America, guddoomiye Maday iyo guddoomiye ku-xigeenshay iyo dhammaantiyo wali kala dardaarmaane hormuudniinka nagadan hal shay, lama shay, saddex shay oo dan guud eh oo un wada walkuwada qobsado koran intii laka mashquulo fadi waxyaabaha un kashal bedelangna haan un iskumadka enaan namadeeyaw eedan ku shaqaynayn taasa horta dardaarta guud eh.
Dadaalkin koowaad iyo tan lamaad iyo tan saddexaad way geliyey ana dadka meelinoo ku dhumahaya dhaqanshoo haniignagdan abtirsiimadii ana haniignagdan ina reer Koonfurgal Soomaali iyin daga ilaalidan ina reer Koonfur Galbeed iyin in sheegdan. Taas horta qodobka koowaad ka weele. Qodobka lamaad wali hasiinku Hera deegaanada tiitin dhibaatada ku jarta toola siin sheego ma ee iyada aan ku dherigdin aan ku dherigsintin wal al wal isin qobada korteen tabartiin aan ku qobada.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Universal TV. Waxaa inoo soo socda qodobo kale oo aad u xiiso badan, balse marka hore ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweyn Soomaaliyeed lala socodsiinaya in Prime Tuition oo ka mid ahaa tuushanada ugu waaweyn ee magaalada London, arday badanna ay ka aflaxeen, in codsiyo badan oo waalidiinta ka yimid galbeedka magaalada London ay xarun ka fureen Hounslow Central oo ku taalla galbeedka magaalada London. Goobtaasi cusub ee Prime Tuition ee galbeedka London waxaa loogu talagalay in ardada ka kala imanaysa Hounslow Central ilaa iyo Fulham, Southall iyo Hayes iyo meelo kaleba aqoontooda kor loogu qaado oo wax lagu baro. Prime Tuition waxaa ka howlgala macallimiin aqoon sare u leh qaabka iyo sida ardada wax loo baro, waxbarashadoodana horumar loo gaarsiiyo. Waxaa lagu baranayaa maadooyin kala duwan sida xisaabta, Ingilishka iyo weliba sayniska, iyadoo dhinaca kalena wax la baraya ardada year 1 ilaa iyo A level, taasoo ah mid la hubiyey ardadii horena ay u aflaxeen. Prime Tuition maamulkooda sare waxa uu leeyahay dhinaca qiimaha marka la fiiriyo iyo waxbixinta xagga waalidiinta 70% ayaa laga dhimaya, gaar ahaan waalidiinta shaqaysa, iyadoo dhinaca kalena loogu talagalay in kor loo qaado aqoonta carruurta ka sokow waxa ay qorayaan xagga maskaxda in la dhiso si ay u noqdaan kuwo horumar ka gaara waxbarashada. Bulshooy, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan xarumihii hore iyo xarunta cusub ee Hounslow Central ay ka fureen Prime Tuition.
Bishaaro bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya, Bariga Afrika, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in xarunta nadiifinta caloosha Colon Cleansing Center laga hirgeliyey dalkeenna. Dadka qaba cudurrada caloosha sida calool fadhiga, gaaska, laabjeexa, gooryaanka iyo dibiryada waxaa loo fududeeyey in lagu daaweeyo dalka iyagoo aan qarash iyo safar dibadda ku wareerin. Nadiifinta calooshu waa hab casri ah oo laga isticmaalo waddamada horumaray oo lagu nadiifiyo caloosha iyagoo loo isticmaalayo biyo nadiif ah iyo qalab casri ah. Nadiifinta caloosha looma isticmaalayo daawo kiimika iyo wixii la halmaala. Sidoo kale dadka lama suuxinayo, lamana qalayo, waxaana caloosha nadiifinaya.
Khubaro takhasus u leh nadiifinta caloosha, kuwa oo adeegsanaya qalab casri ah. Xaruntan waa midii labaad ee laga hirgeliyey Bariga Afrika, waana markii ugu horreysay oo Soomaaliya laga furo xaruntan oo kale. Adeegyada ay xarunta nadiifinta caloosha idiin qabanayso waxaa ka mid a nadiifinta mindhicirada, calool fadhiga, dhaqidda gaaska, dibiryada iyo laabjeexa, gooryaanka, daaweynta cunno xumida iyo tabardarrida, iyo sidoo kale cudurrada kor xanuunka. Xarumaha nadiifinta caloosha waxay ku kala yaalaan magaalada Nairobi, xaafadda Westland, magaalada Muqdisho, degmada Waaberi, agaarka Via Liberia. Waxay faahfaahina shaashadda.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *400 4#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Maamulka xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ee Altowba ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in xaruntii hore ay ku shaqayn jireen ay ka guureen oo ay degeen xarun cusub. Waryahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi waxau inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Tawba ayaa u guurtay xarun cusub oo ay ka hirgelisay xaafadda Suuqliif ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Xafladda lagu shaacinayay in xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Tawba ayaa waxaa ka qayb galay culimaa udiin Soomaaliyeed, mashaa'ikh kale, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Waxaana sidoo kale xubnaha ka qaybgalaya xafladda ku jiray culummo ka timid dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Sheekh Caydaruus Maxamuud Cabdi oo ka mid a culummada ka timid dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa ka waramay muhiimadda ay u leedahay shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir iyo ahamiyadda in Qur-aanka laysku daweeyo.
Awalan, iyadoo muhiim ay tahay in marka hore Qur'aanka xaggiisa loo soo degdego, cilaajka la imaado, lanna waxaan aragnay, waxaad arkaysaa qof kolba meel walba tagayo oo qur'aan saar marka hore aanan ku hormaraynin. Xaruntii cilaajka ma imaanayo, wuxuu ku hormarayaa dhakhtar, kelli baa laga saarayaa. Qur'aan markay culimmada Sheekh Cabdallah iyo ku aqriyaanne, khayr laha siiya culimada lamidka, waxaa markiiba ka dhex hadlaya il kellidii hore anaa ka saaray, tanna waxaan rabaa inaan ka saara, hadda xitaa tanaa xanuunaysaa lagu leeyahay, tii horena anaa ka saaray. Oo maxaad ka rabtaa? Xasadnimo, noloshaasaan u diidanahay, noloshaas ayaan u diidanahay, ciyaadan billaah. Laakiin Qur'aanka waa mucjiz. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur'aanka waxa uu ku yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu soo dejiyey hudan wa shifaa weeye. Haddii qofka uu ictiqaado, qalbiga geliyo, walaa shakka qofkaasi waa uu ka caafimaadayaa. Waxa uu saamaynayaa Qur'aankan culimmada ay kugu aqrinayso ishii ma aragtayay ku asiibtay way saamaynaysaa.
Guddoomiyaha isku daweynta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Tawba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi, ayaa dhammaan xubnaha ka qayb galay xafladda u mahadceliyey, isagoona sheegay in dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir u sheegayaan in xarun cusub ay u guureen.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala fariinteeda ugu dambeyda in maaragta ummadda muslimiinta aan la wadaago. Halkan waa cilaajkii Daaru Tawba insha Allahu tacaala. Waxaan heegan u nahay 24-ka saac insha Allahu tacala inaan u shaqayno bulshada muslimiinta oo runtii la dhiban xanuunada shayaadiinta ama amraad aruuxiya, hadba sida loo yaqaano. Qof kastoo muslima dal iyo dibid meeshuu joogo Ilaahi subxaana wa tacaala inuu shaafiyaan u rajaynayna billahi tacaala. Halkan waa xarunta cusub. Gurigii horay aan ku shaqaynayna runtii aad buu u yaraaday. Waxaan raadinaynay in muddo ah guri weyn, Ilaahay baa weyn, oo ummadda muslimiinta ah runtii loogu khidmaynayo insha Allahu tacaala.
Waxyaabo fara badan waan taminay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa ma aragtaaye qadarkiisii adduunka ka shaqaynaya, isagana kooka ka taliya. Wuxuu Ilaahay noo qadaray insha Allahu tacaala guri weyn oo waasaca oo weliba shub ah oo jiingadna aanan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo, oo qabow badan oo har badan oo macaan badan insha Allah. Maalinka Sabtiga ah waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa, hadduu Ilahay nafta noo sii daayo, in halkan aanan shaqada aan kasii bilaabi doono biidni Illahi tacaala.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsaned Maxamed Cali Weheliye ayuu daawdilkaasi ahaa. Waxaanu qodobkaasi gun iyo gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkii Universal TV oo aad kala socoteen xarunta Universal TV ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamid aniga iyo asxaabtii kale kala qayb qaadatay isku dabaridka iyo diyaarinta warka waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic.